Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Madasha Hal Abuurka iyo Dhaqanka oo aan kusoo gudbino kuna maalo maskaxda hal abuurka, maansayahanka, gabayaaga, suugaanleyda, oo aan kusoo qaadno gabayga iyo gabayaaga iyo amuuraha khuseeya guud ahaan tix iyo tiraaba amuuraha xagga suugaanta. Barnaamijkanna waxa uu noqon doonaa mid aan kusoo gudbiyo mid ka mid ah odayada xagga fanka Soomaalida ama heelooyinka aadka caanka ugu ah ee waqtigana ka mid ah odayada dalka. Waa Ciise Warsame Samatar oo raggan aanaysi kama hadha ee dadka qaar ay u yaqaanaan Ciise Dhancaddi. Ciise waxa weeye nin hal abuura, weliba u malan maayo malaha sanadihii dhexe ee fankiisu si uu u gaabiyey, laakiin dabayaaqada lixdamaadkii iyo haddii Alla ku run yahay toddobaadtabiyadiiba waxaan ogahay heeso aada u fara badan oo kaalin qaaday ayaa kasoo burqaday Ciise Warsame. Kow kow iyo laba laba loo sheegi kari maayo, laakiin heese caana oo ay ka mid tahay heesta Gufaaco oo Maxamed Saleebaan Tubeec u qaado, oo ay ka mid tahay heesta Goobiyaal oo Gaasira Maxamed ama Marow Maxamed ay qaadi jirtay, Allaha u naxariisto. Go-doon hees la yidhaha marna Cismaan Maxamed uu qaaday, marna Maandeeq ay qaaday ay kamid yihiin, oo heesahaasi heese isku hayb ah ama isku hayb sooca ay ahaan jireen. Heese kale oo fara badan oo ruwaada ku jiray oo Xasan Deeriye iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Saare Axmed Jaamac iyo ay qaadaan, heeso ay ka mid tahay heesta caanka noqotay Uurkaa Kutabaya oo Rashiid Bullo iyo Allah naxariiste Farxiye Cali ay wada qaadeen. Haddii Alla ku run yahay heeso isaga qudhiisa uu qaaday Ciise Warsame oo caana, Calmad hees la yidhaha baa ka mid a, Arad Shisheeye ayaa iyana ka mid a, intaad arad shisheeyaa idil ay ku nooshahay. Sugaan fara badan oo caynkaas iyo weliba kuwo qoran oo aan idaacadaha laga maqal ayuu abwaanku curiyey oo uu hal abuuray. Nasiibona waxay noqotay in aan abwaanka la kulmo oo telefishinka qaranka Somaliland uu wareysto. Horena waxaan xusayaa laba kumaadka dhexdoodii waxaan Radio Hargeysa abwaanka kula yeeshay wareysi kan oo kale ah. Abwaan Ciise Warsame, cimriga Allah ku dheereeyo, caafimaadka ku siiyo, kusoo dhawow telefishinka. Waxaan marka hore bale ku weydiin lahaa, haddii dadka ina daawanaya aynu u sheegno Ciise Warsame Samatar goormuu dhashay, halkuu ku dhashay Ciise, Ciise siduu kusoo barbaaray yaraantiisii iyo waayihiisii dhalaannimo?
Waxa weeye dee kolley wakti badan ayaa ka dambeeyey ama dhalashadii ama soogaantii lixdanadii iyo wixii la mid ahaa. Waktiyo fara badan baa ayaan soo maray. Dhalashadaydii haddii aan dib ugu noqdo, dadku majoritigiisu markii hore wuxuu ku dhashay miyi. Marka taariikh sugan oo la yidhaahdo dee maalintaasaan dhashay ama sanadkaasaaba la hubaa, inta magaalada soo gashay ee dhalinyaranimo kusoo gashay ama caruurnimo waxaa laga yaabaa inay ka khaldan tahay, laakiin waxaa la odhan jiray 40kii Talyaani kaci ayaa ii qoran inaan dhashay.
Waay, halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Banka Tuuyo la yidhaah ayaa la yidhi.
Waay.
Waxaan reer miyi, reerkayagu wuxuu lahaa reer xoola leh ayuu ahaa. Waxaa koritaankaygii ilaa malaa 11 jir, 12 jir ayaan kaga soo baxay. Waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan baa miyiga intaan carruurta ahaa aan la soo kulmay oo aan soo maray, dal badan, dhul badan, ilaa iyo meel geel ka cabo oo dalka ilaa Dig, ilaa Walwaal, ilaa Ceelka Horfadhi la yidhaha inta udhaxaysa meelaan geelila marin ma leh ilaa intaa aan 12 jirka gaadhayay. Adigu aakhirkii wakti ay jiilaal tahay ayaa ciyaalku way isku daydaana inan yaroo ka yimi Ood Weyne oo soo kobcay ayaan nu isbaranay.
Waay.
Oo dee aanu isku reerna ahayn.
Waata.
Inankii wuxuu aanu sheekadayadii noqotay inaan la dhaco oon anigu inankii u qushuuco meeshuu ka yimi iyo siduu iigu sheekeeyey, iyo dee nin magaalo ka yimi buu iigu muuqdaa, maogtadoo darxumo iyo waxbaba meeshu aanay lahayn.
Aan arag. Waaye.
Dabeetana geela oo Bullaala u horooray, Bullaale een meesha marsi Qalqallooc la yidhaha kaga soo baxsaday subaxii dambe.
Waaye.
Inankii baan ugu imi oo aanu ballansanayn inaanu isu raacno Ood Weyne, meel la yidhaha Khaatumo.
Waaye. Waaye.
Khaatumaanu inankii iska raacnay, Ood Weynaan tegey.
Waaye.
Halkaasaan waxaan ka bilaabay nolol iskoris la yidhaah.
Waaye.
Dabeeto Burcaan tegey, waxaan u shaqeeyey dumarka beerka iyo maqliga iyo laxoox iyo waxyaabo dee la dubi jiray oo la iibin jiray oo yar caruurtu dhalinyaradu iibin jireen ayaa jiray, oo nolol maalmeed fiican aanu kasoo saar kasoo bixi jirto, mushaqaad baanu qaadan jiray.
Waaye. Waa beerkii maaqlaha yar lagu shiili jiray, maqliga loo odhan jiray. Waaye.
Shilinkiiba gamba iyo wax caynkaasa baanu ka qaadan jiray.
Waaye.
Marka Berberaan u dhacdhacay.
Waaye.
Berberaan haddana hawshii oo kale ka bilaaba.
Waaye.
Aduu calaa xaal nin iskorisa ayaa noqday. Reerkii iyo wixii iyo xoolihii iyo wix waa ka xidhiidh furmada.
Waata.
Marka adigu sidaan sidii u ahaa oo ayaan dee koray oo nin weyn noqday, oo dabeedna gabadhaan walaalnahay oo qaadleh ayaanu shaqeeyey.
Waaye.
Halkaasaan qaadlahaa ka bilaabay ilaa iyo aan guursaday oo caruura dhalay, jaadlaan ahaa.
Waaye. Waaye.
Weligay dawladuma shaqeyn.
Waaye.
Waxaa jirtay dabeeto jimciyado, waxaa jiray jimciyadii la odhan jiray SNL USB uun markii dambe ku dambeysay. Dhalinyaro waxaa jirtay qasaayidka ka qaad qaada oo habeenkii marka xafladi jirto ayay qasaayid qaadan jireenoo shaadh afar jeeb leh ayay gashanaan jireen. Dabeetana shaararkaasaa lacag loogu guri jiray markay qaadayeen qasiidooyinka.
Waata.
Waxaan damcay inaan noqdo kuwaas oo kale oo lacagtaa aan ka qayb galo. Dabeeto qasiidooyin baan soo sameeyaa. Maalin walba qasiido ayaan xaflad walba keenaa. Asaa qasiidaan sidaa waa layga jeegareeyaa. Mari maysaa la yidha, waa lay celiyaa.
Waaye.
Sidaan qasiidadii u waday ee iga mari weyday, gawd noqotay, ayaan markii dambe miyi qabta.
Waaye.
Bal xoolihii iyo waxaan arkay dhulkii oo barwaaqa ah iyo wax guruub baanu nahay markaa dhalinyara oo yaryaroo aroosyada iyo meelahaasaanu ka heesnaado, tafaf baanu tubanaado, mualifiin yaryar iyo mualifiin waxbaanu isku geygeyna, afari miidhan baanu wadnaa. Laakiin qasiidooyinkii baa ii suurtageli waaye.
Waata.
Marka miyigii oo waxaan tegay awrtii qooqday oo geelishii, ma garanaysaa, dee nimco lagu jiro.
Waaye.
Markiiba waxay iga soo daba direen heeso yaryar.
Waaye.
Heeso oo ay leeyihiin: balligii sheekha waa biyalayaadoo bankii tuuya baadkii wuu ka madho, beeshiina waa soo baqoolaysa, ayaan kasii garanaya. Baraadhaya show baraadiman oo ana aan usoo jawaabayo.
Waa dhalinyaradii markaa la sitay. Waata.
Onana leeyahay buurtii jiifto beeshu iman maysay, badhaadhne kasoo xagaabaxa.
Waa tahay.
Marka sidaasuu adigu koritaankii Ayuu iska ahaa.
ayuu kusoo bilowday. Waaye.
Maalintaasaan horta meeshaasaan hees kusoo sameeyey.
Waaye.
Waxaa ii suurto gashay inaan hees wanaagsan ka soo sameeyo geelii iyo dhulkii iyo aygii iyo wixii.
Waa tahay.
Oo dee waa lay wareysanayaa oo colkii gruubkaygii baa ay wareysanayeen, bal aan inaan dee nin reer iyo dhulkii iyo xoolihii iyo wixii kasoo qayb galay oo soo arkay. Calaa xaal waan soo noqday, dhowr bilood baan maqnaa. Dabeetana magaaladii Berberaan imi.
Waay.
Halkii gaadhigu adhi buu siday gaadhigu, halkii gaadhiga adhiga lagaga dejinayay ayaan gruubkaygii toddoba taagan ugu imi. Way la socdeen inaan imanayo, fariin baan soo diro, waan imanayaa baan idhi. Oo maalin walba halkaasay iga eegaan.
Waay.
Waa la kaxeeyo maqaaxi shaaha Baraad la yidhaha laga cabo oo daaroola ah ayaa lay geeyey.
Waata.
Markaasaa la yidhi, intaanad maydhan noo warran. Waa saxufiyiin, airportkii baa laygu wareysanaya.
Waa tahay.
Qoladii kale aan dee markaasaa idhaa aan isu wada tagno, markaasaa la diido, la yidhi annagaa faafine, annagu qolada kale annaga warramaya, dee annagaa xaq u lahoo soo kaxayna ee noo war. Heestii baan ugu warramay.
Waa tahay.
Waxaan idhi, waxaan qaran jeclaystaa qarfada iyo hawdkii kolka mayaygu qooye uu qaydarrada iyo qooqaani meeliyo haradaadku qariyee rahu qooq daraaddii qudhacyada guntoodiiyo waadhida ka qayshee qorraxdii iloobaan qawlka iyo maadhuna feedha isku qabatee qararida la diirtiyo qodka laamanlowshiyo qumanow hareerigu ay quruxda muujaan qabowga iyo rayskaa ma wax laga qadaabaa maynu qara yaraaneen qaad iyo sigaar iyo qaxarnimo wadaageen qaba gaawo laga tolay haddaan qadow ku maalee oonu qadanka boodnay aan qabana reeri. Waxaa loo qushuucaa kolka doobku qorigiyo shakadda isku qaydee kolba qoor ugbaadliyo ay doogu qabatimay quman loo yagleelee 30 geel qoqobahood qarka laysu saaree qorshihii ardaaguna bartamaha ka qaydmee jameeladu qardoofada midba qabiyo maankii muska qoorta dhaabshee dhibida isku qayayee qoodhu isfajaastee waxa qaali joogiyo koronqodaxda jiidhaan quruxdeedu subaxdaa ma wax laga qadaaba maynu qara yaraaneen qaad iyo sigaar iyo qaxarnimo wadaageen qaba gaawo laga tolay haddaan qadow ku maalee waynu qadanka boodnaan qabana reere. Waxaan qabo idhaahdaa kolka ramad qunugu dhalo dhul madheedhku qariyee uu qaalma curadiyo nirgo dhogor qalloo leh isu qunuunuc reemaan ee labada qaydluhu qunucaana diidee qaldhudu askogolyaal waalada ka qaadaan qawsaarka raaca qaybkaan u socod baran gaadada ku qaadee qol dhaloo la geeyee intay lebi qarqooraan kooraha u qorayaan dambarkoo la qubayaa ma wax laga qadaaba maynu qara yaraane qaadiiskaariyo qaxarnimo wadaageen qaba gaawo laga tolay haddaan qadow ku maalee waanu qadanka boodnaan qabana reer. Marka heestii horta heestii ugu horreysay Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Dabeeto gruubkayga waxay arkeen nin abwaana oo hayaa mu'alifahoo jiitay, aniguna waan isu arkayba.
Waata, waanay tahayba eh.
Haa.
Waay.
Heestii ilaa yaalaankan weli cidmaan xafidsiin, maskaxdaan iskaga haystaayoo waxaan u quuri waayey inaan idhaahdo waa heesoo qof u qaad.
Wixii Ciisow markaa heesihii aad aliftay caanka noqday ee idaacadihii Soomaalida, Radio Hargeysa oo ugu caansanayd iyo BBC d iyo Muqdishoba ka bixi jiray, may raacin heestaasi?
Heestaasi May raacina, maskaxdaan ku hayaa.
weli maskaxdaad ku haysaa? Waaye.
Waxaa dabeeta dhacday in la ii arkay nin mu'alif ah.
Waata.
Gruubkaygana ay arkeen mu'alif.
Waaye.
Dabeeta riwaad baanu samaynaynaa baa la yidhi.
Waaye.
Waan soo rogan waayey.
Waata.
Gaw.
Waaye.
2 sannadood, 3 sannadood oo dambe.
Halkaa mar baad ku karaar jabtay.
Ayaan ku karaar jabay.
Waaye.
Wax kalaaba waa iga soo dhalan waaye.
Waaye.
Markaasaa la yidhi, war heestan niyo ma cid baa soo ka soo qaadatay?
Haye.
Waasaa idhi, maya, kama soo qaadina, anaa alifay.
Waata.
Dee waa xiisihii iyo qushuucii meesha aan
Wax iga soo go'ay bay.
Iga soo go'ay, quruxdii meesha aan ugu tegey ee iga soo jartay.
Waata. Waaye.
Calaa ayi xaal, adigu aakhirkii markay ahayd malaha 65-kii 65-kii ayaan heestii iigu xigtay sameeyey.
Waaye.
Aar Dilaaya.
Aar Dilaayo.
Maya, Calmad, Calmad.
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 Ood adigu qaadaba.
Oon anigu qaado.
Waaye.
Heestaasaan idaacadda ka qaada.
Waaye. Calmad maxaa ka mid ahaa tiro midhaheeda?
Waxay ahayd Reerahoo casar degoo weelka culanayabaan la cajabaa caanaha iyo sida biyaha loo cabee, ku calmadii ahay cidlayn cadowgiyo ugu qoslin. Oo anaa qaadi jiray.
Adaa qaadi jiray.
Heestii ugu horreysay bay ahayd.
Waayahay Ciise, haddii aynu isyar kalifno tuduc yar sidii aad u qaadisay, mataqaanaa aada laxanka ugu samaysay.
Maye, qaadi mayne.
Waaye.
Ka gudub.
Waaye, codkana luuqda adaa u sameeye lagu qaadayo.
Luuqda anaa u sameeyey. Heesaha qaadi jiro anigaa luuqda iyo midhaha isku sameeyey.
Waa tahay, marka waa 65-kii.
Ha, waa 65-kii. Marka Berberaan ku sameeyey, waan soo dhaadhacay, Hargeysaan imi, idaacaddanaan imi. Waa layga qabtay heestii oo waan tusay. Dabeetana waxaa dee qoladii muusigaaba ii tuntay. Markaasaan isoo arkay nin heesaadahoo heesare. Anna waxaan markaa hore waxaan dhegaysan jiray fanaaniintan heesaysa oo Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Axmed iyo markay idaacadda ka heesayaan ayaan odhan jiray mar uun Yaa sidoodaa oo heesa.
yaa sidooda kaa dhig.
Dabeeto maalintaasaan horta marqaama. Aan heestaa qaaday ayaan idaacaddii iska dhegaystay. Aan idhi, wallaahi soo baxday. Dee markii la celin waayey sidii qoladii khayriyadii
ayuu saa kaa soo degay.
Markiiba inta la eegay la yidhi waa soconaysaa heestani.
Waad heesi kartaa. Waad marqantay.
Ayaan noqday. Markaasaan idhi waad maraysaa.
Waa tahay.
Heesuu sidaasay horta ku bilaabmeen.
Bilaabmeen,
Haa, heestii heestaa xigtay Aar Dilaayaa la odhan jiro.
Iyana adaa qaaday.
Anaa qaaday. Waxay iyadu ahayd anigoo sigaar koontarbaana ka soo qaatay, iyadoo qaadka la joojiyey ayaan sigaar ka soo qaaday, waxoogay sigaara ka soo qaaday dhowr istaag meel halkan Goryacawl.
Oo Boorma duleedkeeda.
Haa. Sigaarkiibaa anigoo halkan Hargeysa dusheeda maraya, dhowr baanu ahayno, ayaan waxaan u soo gallay askar show iskiin ku jirta halkan buurtan inan xar.
Waa tahay.
Ayuun baanu soo dhex gallay, show waa habeennimo. Waa nagu kaceeno. Sigaarkii waa noqon adigu, sigaarkii waa ka yaacno, waa qubnay. Waana la eriyey. Buurtii markaanu ka dhaadhacnay ayaan dab meel ka baxaya ayaan arkay. Meel gooni aanu cararo, waxaan is dee xadhigga markaa ugu daran niman waardiya Faransa la yidhaahna waxbay eriyan jireen moogta. Dabeeto jees reer jeesa xulad ka dulbaxaya ayaan fadhiistay. Xuladkii baan kulaalay.
Waa tahay.
Anigoo xuladkii kulaalaya ayaa waraabe dhinacan kale dabkii iska soo taagay.
Waa tahay.
Oo qoyan, roob baana helay. Taasaan kaga dhaafee. Roob baana helo, waan qoyayoo anigoo shaarkii madaxa saaray oo qoyan baan dabkaa helay, oo anigoo dabkii kulaalaya ayuu maarkay waraabe dhinaca kale Xuladkii ka taagan.
soo taagay. Haye, isna kulaalaya.
Kulaalaya. Si soo taagay. Oo malaa dee inuu arkayn iyo mooyaane. Markaasaan naxay oo jireer cooday oo yar, markaasaan idho waa soo adigu dhaqaaqa.
Waa tahay.
Jees yar oo agta meesha ayaa markii dambe ii muuqday. Heesta Aar Dilaaya la yidhaa Ayaan halkaa ku alifay, ku bilaabay.
Halkaasaad ku samaysay. Waa tahay.
Dulaada reer baan ka dabshitaa, waata ay Heesta ku Haa.
Waa ku jirta. Waxaa ku jira dulaada reer baa.
Hawl daraaddeed oonta diiday hay daraanina maana dabaco anoo dayo adigu Aar Dilaaya heestaasaan qaaday.
Heestaasa la yidhaha.
Maalinimadii baan sameeyey, laakiin habeenkii baan ayaan sawirkeeda iyo beydka ugu horeeya sameeyey.
Isku helay.
Marka magaaladii baan iskaga noqday. Idaacaddan iyadana ka qabta. Labadaa heesood markaan iska dhegaystay ayaan magaaladii ku noqdo. Qaadkii baa oo markii hore la joojiyo oo waxoogay xaggan Itoobiyada ka xanibnaa oo mooye furuq iyo waxbaa yara jiray. Ayaan magaalada ku noqdo, qaadkaygii baan iska wata. Heesi baan halkii ka wada. Waxaaba ku xigtay hees la yidhahda Gocasho.
Waaye.
Gocasho.
Gocasho.
Oo dumarka ah. Aan kula hadlayo good iyo abees iyo maskur guurta weeyo, gacal maaha duulkii, hawl guriga joogto ku gaboojinayso kugu gaaro wey. Hees caynkaas oo codkii iyo midhihiiba aanu sameeyey. Iyo heesta la yidhaahdo Idil intaad arjeeyaa idilay ku nooshay. Labadaa heesood baan soo sameeyey, codkii iyo midhihii iyo wixii anigoo wata. Haddana idaacadaan imi, Kolba markaan adigu hees sameeyo.
Ciise, markaa kaa dhex gala, aduun baa sameeyey markaa midhaha markaad samayso ee lixanka iyo
Midhaha macallin maan lahayn, banka qooq baan iska Banka qooq baan iska ahaa, ha, luuqdana anaa raacin jiray.
Adaa raaciyo luuqdiina. Wax Marka wax hibo ahoo waxay noqotay un maskaxdaada kasoo baxday, waxaad meel ku qortay maaha.
Maskaxdayda kasoo go'ay, ha.
Waaye.
Oo dee imanka ta'liiftan imanka waxaa laga sameeyaa doore iyo waxbay ka
Waxbay ka sameeyaan, ha, waxay raacaan noodad bay raacaan.
Ha, noodad bay raacaan.
Waaye.
Laakiin anagu markaa berigaa codadka inta la kacaa unbaa halkan lasoo mari jiro, hawadaa laga samayn jiray moogta, oo qofku uu dhawaaqi jiray unoo dhawaaqaas unbuu cod ka samayn jiray, oo dabeedna codkuunbaa la fadhiisiiyaa dhag, haa, dabeedna kabankuunbaa loola tegi jiray.
Waa tahay. Dhag buu ka siin jiray. Waay. Gocasho yaa qaaday markaa, Ciisow?
Aniga.
Gocasho adaa qaaday?
Anaa qaaday.
Waaye.
Marka idaa halkanaan imi, gocasho iyo idil ayaan haddana qaaday.
ayaad mataqaanaa Waaye.
Oon idaacaddii ka qabta.
Waa tahay, tii aad oran jirtay wanaagsanayd ee eedaha shisheeyaa layskuma ilaawo, hawl lama amahde.
Haa.
Intaad arad shisheeyaa eedilay ku nooshay.
Haa.
Haa, way urugtaaliyo eeday waa adigu ilowda.
Haa.
Haye.
Markaa heesii dalabaadkii bay galeenba.
Waaye.
Markaan dalabaadkii galay dee waxaan noqday nin caanaba.
nin dee jira Oo waaye.
Nin caana Ayaa noqday, haa.
Waa lasoo dalban jiray markaa heesaha. Maalintaa duubtana waxoogaa rubeedaa la sii jiray.
Waa la dalban jiray oo weliba si khayr alxada baa loo dalban jiray, maalin walba dalabaadkii ku jiri jirtay.
Waaye.
Saa idisha intaa arag.
Idisha, Aad bay hees aad macaan bay ahayd.
Haa.
Waaye.
Markaasaa la yidhi war heesaagii yidhaahdeen.
Hay.
War dee mualif baad noqotay, haddaba heesaha joojiyo. Dee heesaha annaga nasi.
Waaye.
Marka waa noqday.
Waata.
Waa markaa dabeed markaan heesaha ga'da ah Haa.
aad samaysay. Waaye.
Gufaaco.
Go'doon.
Go'doon maye, heesta go'doon la yidhahaa waxaa noola yimi aniga iyo Dacar iyo ina Salibaan Bidde. Ayaa waxaa noo yimi ninka la yidhahaa Cabdilaskasaag.
Waata.
Luuqduu noola yimi.
Waaye.
Wuxuu yidhi heestan midha iigu codkan midha iigu sameeya.
Waaye.
Dabeed waanu wada fadhiisanoo nin iyo beyd waanu adigu ana laba beyd baan Haa, afar beyd bay ahaydoo.
Waad waa qalin daraalisay.
Ana labaan lahaa.
Waaye.
Labadoodna midba beyd Ayuu lahaa.
ayuu lahaa. Waa.
Tacariyena Salibaan Bidde. Go'doon sidaasay ahayd.
Saas iyadu ahayd.
Haa.
Waaye. Gufaaco.
Gufaaco waxaa gufaaco ka horreysay hees la yidhaahdo oo la odhan jiray Gubaabo.
Gubaabo.
Haa.
Waaye.
Oo Jabuuti weydii iyo noodii 67-kii.
Hay, adi baandaada ayuu loodhan jiray.
Haa.
Waaye.
Ayaa niman ii yeedheen airportka, nin Cabdillaahi Qarshi la odhan jiray iyo oo Somalia Airlineta, xafiiska Somalia Airlineta haystay.
Waata. Waana Cabdillahi Qarshihi abwaanka aan ahayn.
Aan ahayn.
Waaye.
Markaa war bal Jabuuti baa foodkeedii berri dhacayaaye, bal wax samee.
Ayuu yidhi.
Marka hees Gubaabo la yidhaha baan sameeyeyoo.
Waaye.
Gaba xidhi ilan dhul la gaadhay ana kusoo goy jirtay. Ismaaciil yaraan u dhiibay.
Waata.
Ismaaciil Cabdi, Allah u naxariistay.
Ismaaciil Cabdigari.
Haa.
Waaye.
Marka heesahan kale ee go'doon iyo go'doon markaa waxay iska noqotay hees anigoo aan maaragtay maamulo.
Waa runta.
Markaa go'doon iyo gufaacay waxaan sameeyay haddana hees kaloo la yidhaaha Hooy Dumarku.
Hooyo Dumarku.
Haa.
Waa Gariig heestoo qaado.
Maxamed Murgiriig, Allah u naxariistay.
Hooyo Dumarku.
Haa.
Haye.
Marka heesihii ayaan idaacadda ka joojiyey.
Haye. Waaye.
Rikoodhadii heesii ku jireen.
Waaye.
Dabeeto anigoo jooga Berbera ayaa la soo daayey heesta la yidhaha Go'doon.
Waaye.
Oo waxaa haystay Axmed Faarax Kaahin baa markaa idaacadda Haysta.
haysta. Waaye.
Axmed Faarax Maandeeq baa kasoo daysay.
Waaye.
Axmed Faarax Kaahin baan la soo hadloon idhi war jooji heestaas adigu heesii. Calaa kulli xaal idaacaddii waan u diiday.
Waaye.
Aniguna shaqadaydii baan iska wato oo waan ka baxay wixii.
Jaadkaaga howlahaaga.
Haa.
Waaye.
Marka ayaa waxaa dhacday heestii Gufaaca iyo Go'doon iyo Hohay Dumarku. Saddexdaa heesood baa waxay noqdeen heese caan ah oo rikoodhada ku jiro oo la dhegaysto oo qaaliya.
Waaye, aad loo yani.
Qolada idaacadda ayay yeedhay markaa Mustafa Xaji Nuur baa markaa dambe heesta haystay.
Yaa jooga.
Waxay yidhaaheen heestii heesihii noo fasax.
Waaye.
Dabeeto Waan diiday.
Waay.
Mustafa adigu heestii Gufaaco maalin baa lay casuumay oo Mustafa iyo haddii adigu dhowr nin ayaa la yidhi heestaas oo la doonayay Ismaaciil Yare in laga dhigo heesaao lagu soo saaro.
Waa tay.
Ayaa laygu yidhi waxaanu doonaynaa heesta Gufaaco, tartan baynu gelinaynaayo in shan nin baa ku qaadaysa. Markaa ka lambar one ka noqda Ayaa qaadi doona.
ayaa qaadi doona.
Maxamed Saleebaan baa jooga, maxaa la tartama?
Waa tahay, waa tahay.
Markaa in meeshii wax ku jiraan ayaan arkay. Waxaan anigu geli maaye, bal qolada kale Ha galaan.
ha galaan.
Dabeeto waxaa qaaday Ismaaciil iyo Axmed Gacayte iyo Tole Cali Nuur Ibraahim miyuu ku jira, adigu dhowr Qaaday.
nin baa qaaday.
Ismaaciil Yare waan u fasaxay heestii, moogtay, oo dee waan u diiri kari waay, nin weyn oo ma garanaysa. Ismaaciil Yare heestii laga soo daayay. Maxamed Saleebaan oo muraara dilaacsan oo Xamar qabanaya ayaa ii yimi. Waxaan doonayaa buu Ciise inaad heestii ii qorto anigana oo siiso. Waan u qoray. Xamar bay xaflada kaga dhigeen oo
Dee cirkay martay.
Cirkay martay.
Cirkay martay.
Haa.
Haye, waa isku haajiyay inta aan guntaday.
Goclo rooraya.
Goclo rooraya.
Godobtayna qaban karin waayo.
Goosina qaban waaye.
Maxamed Saleebaan baa dabad xaggaa ka soo daayey. Iyadoo Ismaaciil Yare halka ka qaado. Dee dadkii baa ku kacay oo la yidhi waa naga masax Ismaaciil oo heesta noogu soo daya.
Maxamed Saleebaan noo soo daayay.
Maxamed Saleebaan baa nagu dee wax ku af.
Isku hadshay inta aan guntaday kula roorayey godobtaynin qaba